Ciidan birlab ah oo khawaarij cashir u dhigay oo meelaha ay ku sugan yihiin askari kasoo tallaabi kara oo Shabaab ama askari khawaarij oo kasoo tallaabi kara uusan jirin ayaa deegaanku leeyahay oo Liyu Police la dhaho. Bulshada waxaan u caddaynaynaa inaysan jirin wax colaad ah oo rasmi ah oo deegaan ahaan deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromada ka dhexeeya, dadka shacabka Soomaalida iyo shacabka Oromada ka dhexeeya, xuduudaha iyo daaqsinta la isugu yimaadana weligeed baa la isku soo leyn jiray. Soo dhiibtid, inaad soo dhibaataysid, inaad iibsatid, inaad maaragtay maxaan ku rahday ku dhex mari kari waayo, in adiga uu kuu noqdo goob ganacsi, in dalkii Soomaaliyeed oo xor intaad silsilad kaga soo xidhid aad Itoobiya ka soo dejisidood maaragtay tiraahid waa kan waan idiin soo qabanaya. Hadday shalay kuu suuro gashay, maanta mar dambe ma suuro galayso. Ciidanka xuduudaha ku sugan oo Liyu Booliska oo khawaarijta la dagaalamaya in uu wiil deegaanka u dhashay xabad ay isku ridaan, waxaan mar dambe aqbalayna maaha, wax mar dambe la yeeli karana maaha, wax qof aqli lihi uu aqbali karana maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Anigoo Cabdishakuur Axmed Cali ah oo idin leh goor kasta iyo goob kasta ood joogtiinba waqtigu ha idiin wacnaado. Maanta barnaamijkeenna xogta maanta waxaan ku qaadaa dhigi doonaa dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida ma Oromaa kusoo duushay? Ma xuduudaheenni baa la qaadanayaa? Ma ceelal shidaalayna inagu xog war ka haynin baa la baneeyey? Ceelasha shidaalka ama innaga maaragtay maxaan ku radaayay wax lidii nagu abaa ceelasha shidaalka iyo warshadaha la dhisayo? Su-aalaha iyo kuwo badan oo dadku isweydiinayaan oo dhalinyar Soomaaliyeed oo baraha bulshada aad u isticmaasho maalmahan aad moodid inay maaragtay ay ka dhigteen maaragtay maxaan ku radaayay marmarsiinyo ay deegaanka rabaan in ay ku soo geliyaan xasilooni darro nabadeed ayaan rabaa inaan dul istaago. Marka koowaad waxaan rabaa inaan ku horeeyo dowlad deegaanka Soomaalida oo ku yaala goob dadka Soomaaliyeed ay maaragtay maxaan ku radaayay dhulka ay Ilaahay uu ku beeray goobaha ugu xasaasisan ee ku taallo, sababtoo ah dhulka Soomaalidu ay degto oo dhan sida loo kala sheegto, ama dowlad goboleed ha ahaadaan ama dowlada ha ahaadaan ama maaragtay maxaan ku radaa dowlado shisheeye ha ahaadaan, inta Soomaali ay xuduud leedahay dowlad deegaanka Soomaalidu dhammaan xuduud buu la leeyahay. Jabuuti buu xuduud la leeyahay, Somaliland buu xuduud la leeyahay, Qoy Bari buu xuduud la leeyahay, Puntland buu xuduud la leeyahay, Galmudug buu xuduud la leeyahay, Soomaaliya soo koona ka koona ilaa iyo ku keen waxaad kan Jubbaland ku keeno gadaa, Kenya xuduud la leeyahay, Etoobiya ayuu xuduud maaragtay maxaan ku radaayay bulsho ahaan deegaanka dadka Oromada ayuu xuduud la leeyahay, oo dee wax ay doorteen dad deegaanka Soomaalida aan ahayn wax Ilaahay u dooray, sababta qofka deriskaaga adigu ma dooranaysa, sida Ilaahay baa kuu dooray. Marka barnaamijyo waxaa jira dowladdii hore ee Tigraygu ay ka tagtay oo dadka walaalaha ah ee Oromada iyo Soomaalida oo dad muddo iyo qarniyo iyo qarniyo iyo qarniyo soo wada degnaa oo weligood dee khilaaf daaqsimeed wax ka baxsan oo dee dadka Soomaalida dhexdoodaba dhex mara aan ahayn uuna weligood dhex marin, ayaa xilligii Tigraygu ay sii dhacayeen waxay dhex dhigeen maaragtay maxaan ku rahdaayay dagaal siyaasadaysan oo dadka labada bulsho ee walaalaha ah lagu colaadgelinayo. Hase ahaatee xukuumaddii timid ee Abiy Axmed iyo xukuumadda deegaanka ka dhalatay waxay ku guuleysteen 99% in la damiyo kacdoonnadaas iyo dagaaladaas. Aad iyo aadna way ugu mahadsan yihiin in dadka walaalaha ah oo qarniyo aanan kala gu'i doonin hadday xataa si walba hadda isu laayaan oo weli guryahoodii isku dhex yaalaan isdhex degan yihiin, sababtoo ah wiilka Naasareed degan waxaa laga yaabaa xaaskiisa labaad inuu Jiga degan yahay, kan waxaa laga yaabaa Dir Dhaba degan ee Oromka inay maarata maxaan ku rahaa ama gabadh Soomaali ah uu qabo ama maarata walaashii ay Soomaali qabto. Waa dad marka maarata maxaan ku radaayay far iyo faraandi ah Soomaalida iyo Oromadu ahaan jireen. Colaadaas la dhex dhigay waa colaad lasoo minguuriyey oo colaad dhexdooda ka timid maaha, sababtoo ah dhul ay isku haystaanna ma jiro, saami siyaasadeed ay isku haystaanna ma jiro, dhaqaale iyo ganacsi ay isku laayaan oo maaragtay midba midka kale uu ka jiidanayana ma jira. Waa dad walaalo ah oo wada nool oo wada ganacsada oo meelaha ay ku wada noolaayeen maaragtay maxaan ku rahdaayay si sharaf iyo karaamo loogu wada nool bay ahayd. Barnaamijka hadda dhalinyarta Soomaaliyeed ay dabada ka riixayaan ay leeyihiin dad Soomaaliyeed baa dhulkooda la qaadanayaa, dad Soomaaliyeed Oromaa soo duulaysa, Oromaa soo socota. Barnaamij aan hadda xog ku hayno ama maaragtay maxaan ku rahdaayay wax ka cusub uu jiro ama dhalinyarta Oromada iyo bulshada Oromada ahayn deris ka nahay aan ka dareemayna maba ahanba. Waa wax haddana la rabo mar labaad in lasoo minguuriyo. Marka taas waxba kama jiro. Dadka Soomaaliyeed ee xuduudaha degan way dhacaan dadka markay deris yihiin oo de labada qof ee deriska yahay labada guri isku xigtaaban mar walba iskhilaafa, marna heshiis ahaado oo waa iska sunno weeyaan maaragtay maxaan ku rahdaa in dadku iskhilaafaan.
Laakiin wax siyaasadeed oo maarata maxaan ku rahaa ama dowlad dabada ka riixayso ama maamul dabada ka riixayo ama jabhad dabada ka riixayso mar hadduusan jirin, wixii kale waa isku dhaca daaqsimeed ee caadiga dadka Soomaalida gudahooda waa isku dhacaan weeyaan. Marka hawshaasi oo maaragtay hadda aan soo bandhigi doono dad Soomaaliyeed oo ka hadlaya oo maaragtay maxaan ku rahdaayay uu nin Xuseen Jaamac la yidhahdo maalmahan iska dhigay inuu yahay dadka maaragtay investigator ama dadka iskii wax u baara uu yahay, laakiin nin uqdad aad moodid inay ka buuxda ah oo raba meel nabada inuuna araga dad Soomaaliyeed oo la laynaya ama dad Soomaaliyeed oo laynaya inuu arko keliya ayaa maarata maxaan ku rahaa barnaamijka maalmahan dabada ka riixaya oo deegaanka raba inuu qalalaaso siyaasadeed ama qalalaaso maaragtay aan amni darro ka dhaco. Marka bulshada waxaan u caddaynaynaa inaysan jirin wax colaad ah oo rasmi ah oo deegaan ahaan deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromada ka dhexeeya, dadka shacabka Soomaalida iyo shacabka Oromada ka dhexeeya. Xuduudaha iyo daaqsinta la isugu yimaadana weligeed baa la isku soo leyn jiray. Wax hadda bilowdana ma ahan, wax hadda joogsanna ma aha, waa wax soo jireen ahaan jiray oo soo jiray weligeed daaqsin dadku isku leyn jireen. Laakiin dee ardaale kolkaas la ayaan maarata maxaan ku rahdaayay caaqile iyo odayaal baa mar walba ka odan jiray, kuwiina way joogaan haddana mar walba saasay u dhacdaa. Intaa markaan ka imaado, yar Xuseen Jaamac la yidhaaho waxaa jira maarata maxaan ku rahda ninkan ka hadlayay ah oo deegaanka raba inuu ku sifeeyo meel la qaadanayo hantidiisii maaragtay la boobayo, ceelo shidaalka maaragtay hadda la maaragtay la dhagax dhigay ka kacay iyo qoryo qaata iyo shacabka ay sugeeya, shacabka xuduudda degan maaragtay dib baa loo soo raray oo waa lasoo dhulkoodii baa laga soo raba inuu maaragtay maxaan ku rahaa nabadgelyo darro deegaanka aan ka jirin uu afka kaga abuuro. Ciidanka Liyu Booliska waa la baabi'iyey, ciidan deegaanka ma jiraan. Halkaana waxay ku tusaysaa inuu khawaarijta iyo daacishta Puntland laga caydhsanayo oo ugu baaqaya deegaankan inuuna ciidan ka jirina kaale, laakiin wax ka jira ma lehe. Ciidan birlab ah oo khawaarij cashir u dhigay oo meelaha ay ku sugan yihiin askari kasoo tallaabi karo oo shabaab ama askari khawaarij oo kasoo tallaabi kara uusan jirin ayaa deegaanku leeyahay oo Liyu Boolis la dhaho. Ciidankaasina sidiisii buu u dhisan yahay, waa la tayeeyey waana la tarabadiyey, wax been ah oo waxba ka jirin weeyaan. Ceelasha shidaalka ah oo hadda la baneeyey oo hadda la dhagax dhigay, dooda aan ka qabnaa jira, dooda dadka deegaanku ka qabaan baa jira. Doodahaasi kuma salaysna in qori la qaato ama qori laga hor yimaadee, dhaqaalaha annagaanu ku bixinaynaa, naftanadaanu ku huraynaa oonu amnigooda ku sugaynaa. Waxaan rabnaa 10-ka bilyan warshadaha ku kacaya inay deegaanka ka dhismaan, annagaa iskale deegaanka, shacabka deegaanka iskale, hanti shacabka deegaankay noqonayaan. Marka waxa dooda laga qabo waxaa weeyaan waa saami qaybsiga jiritaanka iyo dhismahooda midna ma aha. Madaxweynaha deegaanka ka arrimiya iyo qofka mucaaradka ah dhisaamo jooga waxay ka midaysan yihiin oo ay ka wada socdaan in deegaanka horumarkiisa laga wada shaqeeyo. Waxa la isku diidan yahayna waa arrimo siyaasadeed oo yaryar weeyaan. Marka qofka u dhigaya oo shacabka raba dhagahooda inuu ku shubo war ciidan ma haysatiin oo ciidankiinii wuu kala tegey, makalaakiyaa kama shaqeeya deegaanka Soomaalida. Ciidanka federaalku waa ciidan nabad sugid ahaan u dhex mara oo nabad sugid Soomaaliya maarata nabad ilaalinta Soomaaliya taga oo jooga gudaha Soomaaliya, iyo ciidan Itoobiyada sare ka howlgala. Ciidanka deegaanka jooga laba goobood saddex goobood buu ka joogaa oo dee xarumo waaweyn uu degan yahay, laakiin amni ahaan deegaanka uguma howlgalee. Ciidanka deegaanka amnigiisa ilaaliya waa ciidanka loo yaqaano ciidanka deegaanka oo ah ciidanka Liyu Booliska iyo ciidanka maleeshiyada oo naftooda iyo maaragtay waqtigoodaba u huraysay dadka shacabka deegaanku nabad ugu noolaan lahaayeen, nabad iyo sharaf iyo karaamana ay deegaanku ugu nool yihiin. Wiilal libintooda la dafiri karana maaha, waa wiilashii Huluul Shabaab oo dad Soomaaliyeed un intay xeryo Soomaaliyeed iska galaan waxay rabaan iska sameeyaan bartay, wiilashii casharka u dhigay weeyaan. Waa wiilasha sababay inay Shabaab boqolaal kilomitir dib uga guuraan maaragtay xuduudaha maaragtay dowlad deegaanka uu la leeyahay Soomaaliya uu la leeyahay. Way joogaan wiilashaas, xuduudahayna ku sugan yihiin. Qaybahood waxay joogaan ninka soo qaylinaya gobollada isagu ka soo jeeday nabad ilaalin u joogaan Liyu Boolisku way joogaan, mucaawinay geeyaan. Maalin walba waxaad ka aragteen taliyaha Liyu Booliska isagoo gudaha Soomaaliya socdaad arkaysid oo mucaawino geynaya oo hub geynaya oo rasaas geynaya oo iska celiya khawaarijta, kalsooni gelinaya wiilasha walaalihiisa Soomaaliyeed ee khawaarijta ka soo horjeeda kalsooni gelinaya. Ciidankaasi ciidan shacabka u adeega oo shacabka ilaaliya oo danaha nabadda deegaanka ka shaqeeya weeyaan. Ciidan qabiil ku milan ma ahan, ciidan dana siyaasadeed ku milan ma ahan, Ciidan sifaha adigu aad raadinaysid aad ka dhex arki kartidna maaha. Waa ciidan akhlaaq ahaan iyo edeb ahaan iyo tababar ahaan iyo qalab ahaanba u dhammaystiran weeyaan. Shacabkooda inay u adeegaanna kitaab bay ugu maran oo u dhaartay, wayna u adeegaasana way ka run sheegeen. Marka warshadahan aad leedahay deegaanka shidaalkiisii baa la qaadanayaa, qarniyo iyo qarniyo iyo qarniyo dhulka hoostiisa ku jireen. Maanta in la rakibo oo deegaanka maaragtay maxaan ku rahdaayay warshadahaasi ay dhaqan galaan oo inta la rakibo warshado shaqaynaya ay noqdaan, dadka deegaanka codkooda ayay ku noqonayaan warshadahaasi, warshado ku noqonayaan, kuna noqdeen, kuna yihiin hadda. Maalna ku bixinaya iyo maskax ku bixinaya in la rakibo warshadahaas oo la dhammaystiro, dhaqaale 10 bilyan ah in deegaanka Soomaalida uu galana, farxad bay nin walba oo dareenka Soomaalinimadu ku jirto u tahay. Qof kasta oo laakiin caqligiisu uu u shaqaynaya dhinaca kale waxay ku tahay liddi bay ku tahay, mana ku farxayo. Xuseen Jaamac wuxuu yidhi waxaan nabcahay buu yidhi magacaanta gumaystuhu bixiye baan nabcahay buu yidhi, sida Ogaadheen oo kale waa nabcahay buu yidhi, ma maqli karo. Nacaybkaas Ilaahay baa kaa saari karee, dadka shacabka deegaanku kaama saari karaan. Adigoo ninkaad qofaabaad neceb tahay, macal magaciisa aad neceb tahay, jiritaanka deegaankiisa aad neceb tahay, nabadiisa aad neceb tahay, xasiloonidiisa aad neceb tahay, ood la rabtid saad shalay ula dhaqmaysa, inaad soo dhiibtid, inaad soo dhibaataysid, inaad iibsatid, inaad maaragtay maxaan ku rahday ku dhex mari kari waayo, in adiga uu kuu noqdo goob ganacsi, in dalkii Soomaaliyeed oo xor ah intaad silsilad kaga soo xidhid aad Itoobiya ka soo dejisidood maaragtay tiraahid waa kan waan idiin soo qabanaya. Hadday shalay kuu suuro gashay, maanta mar dambe ma suuro galayso. Dadkaasina waa dad tashaday, aqligooduna shaqeeyey, dowladda weyn ee Itoobiya inay wax la qaybsadaan hadda diyaar u ah. Marka aqliga foorara ee maanta ku fikiri kara inuu qori intuu qaato uu deegaankanaga nabadgelyo ka rido, holac iyo naar iyo cadaab baa kaa soo horreeya. Cid kaloo kaala hor imaanayso Etoobiyaan kalena ma jirtee, dadka deegaanka u dhashay iyo ciidankooda wallahi kaala hor imaanaya. Sidii huluul loogu guba baana lagugu gubaya. Marna waa waxaan suuragelaynin, marna waa waxaanaan aqbalaynin in gabadhtaana iyo wiilkaana ah oo dalka dibaddiisa iyo xuduudaha lagu rafaadinayo oo lagu jiijiidayo inaanu aragno, marna waa waxaan dib u suuragelayn weyaan. Waan diidnay taas. Warshadahaasna way hirgalayaan, annagaana hirgelinaynaa, annagaana iskale, cid aan kala tashanaynana male, sababtoo deegaanka annagaa iskale. Deegaanka annagu leenahay in aanu maaragtay maxaan ku rahdaa naloogu soo taliyo ama maaragtay tusaalooyin aanaan annagu aan naga imaanin naloogu keeno, waxaanan aqbalayni weyaan. Itoobiya dooda nagala dhaxaysa waa dood qalin ku saabsan oo sharci ah, annagaa ka qabna, annagaa hor istaagan, annagaa harle saami qaybsiga annagu sidaa ay saasuu noqonaya, xaqna annagaa ule, waxaan qarinaynana maaha. Laakiin nabadgelyo darro geeri baan ka xignaa. Shalay wixiina soo marayna waan garanaynaa xanuunkeeda, oo dab ninka ku gubtaa laga waraystaa baa la yidhi. Annaga wixiina soo marayna waan garanaynaa. Soomaalida deriska naga lehee fagfaglaynaysa waxay noo tahayna waan naqaanaa, waxay noo gashana waan naqaanaa. Qof Soomaaliyeed oo maanta deegaankanaga inay xabadi ka dhacdo ama deegaankanaga in ciidamo lagu soo guro annaga nagu tashkiilin karaa, wallahi caqliyaddu nagaga dhaadhicin lahaa inuuna lahayn baan u malaynaya. Sababtoo ah kii shalay dhiibayay, kii shalay xidhayay, kii shalay isagoo madaxweyne ah intuu isoo katiinadeeyey, isoo dhiibay oo diyaaraday isoo saarayay iyadoo wax caalamka ka dhacay weligeed aan ahayn, kaasi aqliga uu ii sheegayo oo uu maanta igu leeyahay Itoobiya hadda kula dagaal, aqli maaragtay maxaan ku rahdaa, waa aqli majnuuniya, waa aqli waalan weeyaan, aqli qof biyowma. Deegaanka Soomaalidu inuu nabad ahaado, uu nabad ku naaloodo, uu nabad sii ahaado, shacabka deegaanka ayaa ka taliyey, iyagaa nabad Itoobiya la qaatay, iyagaa jabhadoodii soo xareeyey, iyagaan marna dambe aqbalin inay jabhad dambe baxdo, in dhibaato dambe dhacdo. Ciidanka xuduudaha ku sugan oo Liyu Booliska oo khawaarijta la dagaalamaya in uu wiil deegaanka u dhashay xabad ay isku ridaan, waxaan mar dambe aqbalayna maaha, wax mar dambe la yeeli karana maaha, wax qof aqli lihi uu aqbali karana maaha. Wiilasha xuduudda ku sugan oo naftooda maaragtay maxaan ku rahdaayay deegaanka iyo sharaftiisa iyo nabadiisa naftooda u huray oo horey naftanada u dhigana oo naftooda hor dhigana, inaanu garab istaagnaano oon jiritaankooda sheegno oonu ku faanana waa wax annaga sharaf noo ah weeyaan. Meeshaan annagu u dirnay aadayaan, Hadday Canfar ka soo dagaalamayaan, annagaa u dirsanna. Hadday Oromo la dagaalamayaan, annagaa u dirsanna. Hadday ka soo dagaalamayaan deegaanka maarata xuduudiisa ka dagaalamayaan, annagaa u dirsanna. Sababtoo ah danta shacabka kolba meesha ku jirta ay aadayaan. Wax wiil ka soo qaylanaya qurbaha la weydiinaya maaha. Dantannada ona ma garanaya wiil qurbaha ka soo qaylanaya ee annagaa garanayna dantannadoo ka talinayna. Marka dhalinyarta baraha bulshada isticmaasho ee dowladdeegaanka u dhalatay, fariin baan halkan u marinaya. Walaalayaal, dadka dhagahooda waxa lagu celceliyay dadku run bay moodaan. Dadka aada dhagahooda waxaa loogu celceliyay ciidanka Liyu Booliska waa la tirtiray, ciidanka Liyu Booliska waa la tayadiray. Waxaan idinkula talinayaa, nin walba waxa uu maanta caalamka ku faamo waxaa weeyaan oo la isugu faano waa cududda uu haysta weeyaane, ciidan weeyaan. Maraykanka adduunka u habhableynaya ee adduunka oo dhani uu maaragtay uu hoos ordayo, wax kale adduunku ma haysto. Ciidan baa uu adduunku haystaa, ciidan buu ku haystaa. Sharafta maanta deegaanka aad ku leedihiin, intaad tuul hebel ka baxdiin aad tuul hebel tegaysiin, ee intaad Gurodhaam oo la gaari kaga soo baxdiin aad Jijigo ku imaanaysiin, ee Jijiga intaad gaari kaga baxdiin aad Aishaca ku tegaysiin, ee Aishaca intaad gaari kaga soo baxdiin aad Doollo ku imaanaysiin, ee idinka oo wax ka cabsanaya Ilaahay ma waxaad ka cabsanayso inuusan jirin. Waxa hirgeliyey waa wiilka Liyu Booliska, wiilka maleeshida ee idiin howlgalaya weyaan. Marka inaan la garab istaago oo la dhiirigeliyo oo sharaftooda madaxa la saarto oo waajibna saaran weeyaan. Marka ciidankeenna aan garab istaag u muujino. Kuwa nacnaclayaasha ee bannaan ka soo qaylinaya uu Xuseen Jaamac kamidii ka yahayna, runta aan u sheegno, ciidankeenna ciidan laga kaftamo inuun ahayn aan u sheegno oo beenaalayaal yihiin. Aad baan idin salaamaya shacabka deegaanka, ciidanka deegaanka, hogaaminta deegaanka, taliyaha ciidanka, aad baan idin salaamayaa. Wixii la isku diidan yahay iyo waxaynu wada ilaashanayno waa kala labo. Waxaa laga yaabaa inaanan anagu ahayn taageero, inaan u ahayn maaragtay xukuumadda deegaanka ka tirsan, laakiin waxaan taageero u ahay horumarka iyo naaloonida iyo xasiloonida iyo quruxda deegaanka taalla ayaan maxaan u ahay taageero u ahay. Waxaan ku taageersanahay wax kasta oo wanaagsan oo xukuumaddu samayso taageeraan u ahay. Wax kasta oo xun oo xukuumaddu samaysana waan ka soo horjeedaa.